Ninkan isagoo musqul ka soo baxay ayaa gabadhan ordis intay u timaadeen musqushii ku celinaya. Albaabkiina way xiranayeen. Midkaana wuu yaabayaa, wax dhan lama socdo. Midkan tuugga ah ayaa gabadha soo bursanayay, iyadana sidaas darteeda u dhuumanaysay. Tuuggaana gabadha keligiis ma soo bursanayn ee waxaa la socda mid saaxiibkiis ah oo feero weyn. Musqulaha dhanna way furnaayeen, laakiinse midaa xirneed. Markii ay fiiriyaan waxay arkayeen inuu qof rag ah ku jiro. Kadib midkan tuugga ah wuxuu weydiinaa musqusha yaa ku jiro. Midkan wuxuu ku jawaabaa keligii yaa musqusha ku jiro, laakiin kuwan tuugada way ka shakinayaan, waxayna dhahayaan musqusha inaa baarnaa rabnaa. Xoogaa kadib midkaa musqusha ku jiray wuu soo baxaa, wuxuuna ku dhahaa shaqaan haystaa, weli shaqada ma ii dhammaan ee maxaa rabtiin? Ayagana musqushii fiirinayaan, keligiis markay arkaana way ka tegayaan. Kadib ninkan wuxuu isku dayaa inuu gabadhan badbaadiyo, dhismahan oo bannaanka uga saaro. Iyagoo wada taagana waxaa arkaa ninkii musqulaha tirtiri jiray. Gabadhiina wuxuu ku dhahaa musqusha ragga maxaa ka sameynaya? Iyagana waxay u sheegayaan inuu codkiisa hoos u dhigo. Midkaana wuu yaaban yahay, wax dhan lama socdo. Kadib midkii gabadha badbaadinaya waxaa kusoo dhacayo qorshe oo bannaanka ugu bixi kara gabadha. Ninkii musqulaha tirtiraya wuxuu ku dhahaa dharkaaga noo dhiib. Midkaana ilaa hadda wuu yaaban yahay, laakiinse markii lacagta la siiyo wuu ogolaana. Intuu bahasha qashinka gabadhii kusoo dhex rido bannaanka usoo baxaa, dharkii ninkiina wuu soo gashtay isagoo ku ducaysanaya inaan la arkina. Waxaa arkaya kuwii. Kadib waxay ku dhahayaan adiga waa ku naqaanaa, adiga soo ma tihid ninkii hadda musqusha ku jiray? Goormee isku beddeshay midka musqulaha tirtiro? Isagana wuxuu ku dhahaa waxaa u malaynaya inaa qof igu qaldayseen, aniga waxa ahay ninka musqulaha tirtiro. Intay qabtaanay dilayaan. Gabadhiina doqonnimadeeda intay soo baxday waxay isku dayay inay isaga badbaadiso, iyadoo isku dayaysa inay labadaa ninoo feeraha waaweyn disho. Intay qabtaanay qaadanayaan. Gaariga markay saareenna midkaana wuxuu ku dhahaa aabbaha lacag badanoo noo ogolya haddaan ku afduubanno. Midkii gabadha badbaadinayana muusan ka harin, gaarigooda wuxuu ku shubaa alaabtan si uu u halleeyo. Iyagana way faraxsan yihiin, waxayna ku tashanayaan lacagtii ay heli lahaayeen. Gaarigii markii ay gudaha u soo galeenna waxay isku dayayaan inay daaraan, mana u daarmaayo. Iyagoo xanaaqsan markii ay bannaanka u soo degeen si ay gaariga u sameeyaan ayaa midkan tuugo soo ahaa jira u malaynaya intuu gaarigooda u soo dabamaro wuxuu ka baxsanaa furihii. Iyagana ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin gaariga siday u sameyn lahaayeen. Midkaana shaqadiisuu qabsanaa, gabadhiioo badbaadina. Xoogaa kadib gaarigii markii ay soo sameeyaan intay gudaha usoo galaan waxay isku dayayaan inay daaraan, laakiinse furihii ay ka weynayaan. Midkaana gaarigii oo dhan intoo loog ku geliyo hortooda si kalsooni leh usoo istaagaa, wuxuuna ku dhahaa furihiina waa kanay, bannaanka muuse bixi kartiin. Midkii mar dhoweeta dharka laga soo qaadanayo oo musqulaha tirtiri jirana wuxuu dhahaa booliska waa u wacay, waddadayna kusoo jiraan. Wax yar daawade, ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, xifdintiisa, qiraa'adiisa iyo tajwiidkiisa, sidoo kale in lagu qur'aan saaro adiga, carruurtaada iyo waalidkaaga, shaqadaanna si online ah lagugu qabto adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada iyo meel walba? Waxaa kuu qabanaya madarasada Daarunicma, waxaana kala xiriiri kartaa nambaradan meeshan ku qoran.